Haddaan ka hadlo mudaharaadka ay xisbiyada ku baaqeen, waxaan u arkaa mudaharaad aan waafaqsanayn sharciga. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leenahay, war sidaa dalka ka wadaan ka daaya, dalka xaalad degdega delina ee dalka amni baan haysanaaye, amnigeena aan ku wadano.
Waxaan u arkaa mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ahi inuu yahay jawaabta keliya ee dimuqraadiyadda ah.
Iyadoo maanta musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay isugu soo baxaan mudaharaad, ayaa telefishinka MMTV waxa uu isku dayey bal inuu bulshada Burco mikrofoonka la dhex qaado, islamarkaasina dareenkooda weydiiyo iyo sida ay u arkaan mudaharaadkaasi.
Ninka la yidhahdo Ciro wuxuu ahaa markii hore urur buu ahaa, isagoo urura ayaa xisbiyada la furay, kadibna isagaa saxeexay oo ku saxeexay baarlamaankuu markaa hayey. Maanta muxuu diidayaa? Wuxuu maanta u diidayo bal ha sheego.
Wallahi anigu mudaharaadka waxaan u arkay inaanu ahayn wax sax, waayo inagu mudaharaadkeen mudaharaadadeena waxay u badan yihiin inta badan inay noqdaan khalkhal iyo amni darro iyo boob iyo burbur ayaa ka dhasha.
Anugu mudaharaadka waxaan u arkaa qalad baan u arkaa iyo khalkhal ayaan u arkaa.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, dii dalka waxaad ka doonaysaa waa madaxweyne, waa xilka u sarreeya, markaa nabadiisa inaad ilaalisana waajib weyn baa kaa saaran. Haddaanu nahay annagu dhallinyaradiina, mustaqbalkayga cid ku ciyaarto uma baahnin.
Mudaharaad iyo dhibaato waxma soo kordhiyaan, waxay dhimaan mooyaane waxma soo, maxay ahaatay, ma kordhiyaan. Waxaan leeyahay dadka mudaharaadaya u tura dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba, sababtoo ah nin Yurub jooga ayaa wuxuu doonayaa in carruur halka joogto mustaqbalka ka ciyaaro.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani baaqaa maanta uu jeediyey ee mudaharaadka uu ku dhawaaqay waa mudaharaad salmi baan leenahay, waana raacsanay, waana taageersanay. Waxaanay aan ku taageersanay waa markii saddexaad ee la wada fadhiisto ee laysu yimaado ee madaxweynaha Somaliland wax alle wuxuu suurtageliyey, wax alle wax kasta ku ballan qaaday uu beeniyey. Madaxweyne maaha, waa kacray.
Anu markan ka hadlo mudaaharaadkan ay ku dhawaaqeen xisbiga mucaaradkaahi, waxaan u arkay inuu qalad yahay uu qaladna ku yahay. Maantana lama qaadi karo mudaaharaad iyo wax lamida tan, waayo maanta waxaa lagu jira xaalad adag oo dadkiibaa tabaalaysan oo baahan oo danyartiibaa qaar baan qadiin, hadday qadiyana aan quraacan.
Waxaan rabaa mudaharaadka maanta ma aha maalin la mudaharaado. Waddankeenu xaaladeen xaalad bay wacanta. Qol mucaaradka waxaan kula talinayaa inay meel kale uga wareegaan mudaharaadka oo xal kale raadiyaan. Dee madaxweyne isba mudaharaadka mu iman.
Waxaan leenahay runtii hadda xaaladda uu ku jiro waddanku waa xaalad runtii aad u adag, maxaa yeelay maciishada aad buu u qaaligarowday, sidoo kale dhaqaalihii runtii aad buu dee magaaladaas hayay aad buu u kacay. Runtii waxaan u arkaa haddaan nahay dhalinyartii gobolka Togdheer ee aqoonyahanka ahayd, runtii mudaharaadkaasina inaanu ahayn wax markaa u dana bulshada iyo shacabkeeda.
Annagu mudaharaadka uu ku baaqayo xisbiyada mucaaradku ku baaqayo, weliba gaar ahaan xisbiga Waddani ku baaqayo, ma taageersanin, sharcina uma aragno. Waxa weeye dalku mudaharaad uma baahna, xisbiyada saddexda xisbi qarana dalka iyagu may dhalan.
Arkaa xisbiga Waddani mudaharaadkiisa inaanu wanaagsanayn, bulshadana wanaagsanayn, dalkana wanaagsanayn, dadkana wanaagsanayn.
Taageerada ka mid ahaa soo dhaweynaya, weliba waxaa la soo dhaweynayaa dee waxqabad baan xukuumadeena taaradda.
Mudaharaadku waa sharci dastuuri oo dastuurkaa siiyey inay qabsadaan, ay ku muujiyaan dareenkooda, madaxweynaha ay tusaan inay dadweynuhu ay doorashada wax wey xilligeeda lagu qabto. Markaan waxaan arkaa inay xaq u leeyihiin ay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.